Waxaan ahay nin bukaana oo xanuunsan oo keliyihiisu shaqadii joojiyeen oo ayan keliyuhu u shaqaynayn, keliyihiisana beddel ay yihiin.
Aabbe Saleebaan Ciise Cabdi oo 2 bilood ka hor aan baahinay warbixintiisa ayaa mar kale ka dalbaday ummadda Islaamka inay ka qayb qaataan caawintiisa, maadaama uu dadaal ugu jiro sidii uu isaga bedeli lahaa kelihiisa oo toddobaad walba lagu dhaqo gudaha dalka, gaar ahaan degmada Boosaaso. Aabbahan oo ka soo jeeda qoys danyar waxa uu sheegay in lacagtii loogu bedeli lahaa keliyihiisa ay wax ka dhiman yihiin, islamarkaasna uu u baahan yahay in loo dhammaystiro.
Wixii ummatul Maxamed oo muslimiinah oo islaama waxaan ka codsanayaa, ninkaa bukaankaa baan ahay, muslimiintu u gurmanayso, hanti aan lahayn, xoolo lahayn, oo xoolahaas muslimiinta iyo qalqaalada muslimiinta raba inuu kelida isaga bedelo baanahay. Cid allaaliyo ciddii waxay igu caawisa marti baan uga ahay. Waxaa iyadu gacanteeda ku haysato Ilaahay ammaaniyey, aniguna waa u baahanahay, bukaankaasaanahay, waa xanuunsanayaa, keliyahaygu ma shaqaynayaan, xoolana melihi. Hadda ka horna waxa weeye idaacadda waa ka hadlay, muslimiintu wax badanoo i caawiya way jiraanin, khayr Allaha siiyo, waa aniga u soo ducaynaya. Ilaahay ha u barakeeyo maalkooda, wixii haatan waxay taray oo dhan Ilaahay ha barakeeyo, waxooda Allah ha u barakeeyo, caafimaadkoodana Allah ha tamaamiyo. Muslimiinay, waxaan idinka codsanayaa meelaad joogtaan nin bedel iyo debadba inaad iga caawisaan nin lacagtaa keliya beddelka ah oo aan kelida isaga beddelayo. Inta iga dhiman wax badan baa iga dhiman, waxna waan haystaa oo nin gacantiisu maran tahay ma ahi maanta, waxna waa haysta. Waxa iga dhiman inaad ii buuxisaan oo ii dhammaystidhaanin baan idinka codsanaya. Waxaan haystaa wax ii dhowdhow maaha, wax igu filaanayana maaha, wax saddex meeloodoo xataa nus fallarkeed ah ma aha. Waxaan idinka codsanayaa inaad igu caawisaaniin maalkiinna Ilaahay dartiis oo kelida aan isaga bedelo, anoo idinku ducaynaya, idinkoo hor Ilaahay idiin tegayso, idinkoo adduun iyo aakhiraba ku khayr helaya. Aniguna haddii Ilaahay caafimaad iigu qoray aan rajaynayo in Ilaahay igu caafiyo. Wixii islaama maalkoodaas isiiyey oo igu caawiyey oo caafimaadkayga ka qayb galay iyo cidda jecel inay isiiso oo aan awoodi karinba, waxaan ugu soo ducaynayaa duco niyad ah Ilaahay adduun iyo aakhiraba inuu u rooneeyo.
Cabdiqani Boos, SBC, Boosaaso.